مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, salaan idinkaga timid qalbi aad iyo aad idiin jecel, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Igana hooyo walaalayaal barnaamijkii aad sugayseen ee alrixlatu ilaa daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed ka hadlaya aan ugu talagalay guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan da'yarteena iminka soo hana qaaday, adduunka ku cusub yahay, doonaya inay dhistaan mustaqbal wacan. Barnaamijkan taxanaha ah wuxuu ka hadlayaa safarkan rahiibka ah, safarkan dhererka badan, safarkan dhibaatada badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ugu soconno Allah subxaanahu wa tacaala, aynu ku aadayno gurigeennii, gurigii xaqiiqada ahaa, gurigii laynoo sameeyey, guriga aynu halmaanay, guriga aynu baylihinay, guriga aanu ka jeesanay, guriga lama huraanka ah. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay oo aynu sheegnay safarkeenan, safarka daarta aakhiro wuxuu inooga soo bilowday geerida, wuxuuna ku dhammaan doonaa jannada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa iyo geerida maalinka qofka insaanka ah ee muslimkaa uu dhinto ilaa iyo maalinka jannada Ilaahay uu geeyo, inta u dhaxaysa, inta xaalade uu marayo qofka ayaynu xoogaha diiradda ku saaraynay. Waxaynu soo sheegnay in qabriga qofka marka la aaso uu qabrigu noqonayo imaa rawda min riyaadi aljanna, beer ka mida beeraha jannada, ama god ka mida godadka cadaabka, walciyaadu billaah. Waxaynu ka soo hadalnay waxyaabaha keenay ugu waaweyn cadaabulqabriga. Daartaa barzakha ah, gurigaa labaad ee aynu tegayno marka nolosheena adduunka ah ay noo dhammaato, waxa cadaab ah ee ka dhacaya qabriga gudihiisa, waxyaabihii keenayey intooda badan waynu ka soo hadalnay inaynu iska ilaalinaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo waxaan yaro taabanayaa fama dawaa. War cadaabulqabri waa jira, waxyaabahaas faraha badan baa keena. Maxaa daawo ah? Sidee looga baxsadaa daarulbarzakh in Ilaahay naga fogeeyo cadaab, uu godkeena nooga dhigo rawda min riyaadi aljanna? Sideenu ku helnaa ayaan caawa ka hadlayaa in yar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhegihiina iyo amaahiya, laabtiina iyo duleeliya, wax walba oo aad maqashaanna u gudbiya cidda aanan maqal, si idinka iyaguba ay u badbaadaan, annagoo dhan maalinka qiyaamaha iyo qabriga daarulbarzakh aynu u badbaadno. Daawada ugu horeysa waxaanu leenahay waxa weeyaan aliimaanu walistiqaama. Iimaan, in iimaanka aada xoojisid, aada jadiidisid, hadduu daciifo aad kor u qaadid, qawiyeysid, Ilaahay inaad rumaysid, diinta rumaysid, islaamka rumaysid, maalinka qiyaamaha rumaysid, cabsi ay ku gasho, iimaankaaga inuu xoogoobo, iyo in aad toosnaatid, ku toosnaatid manhajkii rabbaaniga ahaa, ku toosnaatid dariiqii xaqa ahaa, ku toosnaatid manhajkii Qur'aanka iyo sunnada nabigeena shariifka ah, daahirka ah, salawaatu rabbii wa salaamuhu calayhi. Xaqa inaad ku toosnaatid. Qul aamantu billah huma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey, hoggaankaaga u dhiibo Ilaahay, Markaad u dhiibatid daa'iradii iimaanka, xeradii iimaanka aada soo geshid, intaa dabadeed ku toosnow xerada iyada ah, ku toosnow waddadaa wanaagsan, ku toosnow dariiqa Ilaahay kuu geynaya ee toosan, ku toosnow waddooyinka kale ee ka farcamaya laablaabka shayaadiinta dadka u yeeranayaana ka fogow. Markaa iyada ah xaaladda aad dhimanaysid ee safarku bilaabanaya ayaa waxaa kugu soo deganaya, ilaa xaaladii adduunkii ku horreysay ayaad Ilaahay ku xirnaatay, aada xarigiisii qabsatay, aada toosnaatay, waddada xaqaa ku aaday, baatilkii ka fogaatay. Abaalkaagu waa maxay? Mar allaaliyo markaad dhimanaysid ayaa waxaa ku imanaysa malaa'ikatu tathbiit kuu bishaaraynaysa. Ilaa qof walba adduunkan ka tegi maayo ilaa la tuso ayna masiiru, halkaa uu tagaayo iyo masiirkiisii iyo meesha u dambaysa. Waxaa wacay xijaabkii baa laga qaadayaa, wax walba sidoodiibuu u arkayaa. Malaa'igta marka maxay leedahay? Akhri qowlkan Ilaahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Kuwa dhahaya yaa rabbuna Allah, iimaan laga helay, uma istaqaamuu, xaqii ku toosnaaday, kitaabkii qaatay, ku camal falay, sunnadii rumeeyey, bartay, ku camal falay, fidiyey, markii qiyaamaha uu dhaco, qiyaamihiisa isaga ay dhacdo oo ay sakaraadku uu haayo, adduunkan uu ka tegay, uu ka tegaya, aakhirana uu qaabilayo, waddada cagta uu saara ayaa waa waddo uusan aqoonin. Maxaa kaaga horeeya? Halkee godada? Halkee mugdiya? Halkee laisu fadhiyaa? Ayaa waxaa kusoo degaya malaa'ikatu tathbiit. Markaasaa la dhahayaa: ma takhaafsh, laa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina ayaa la dhahayaa. Wuxuu leeyahay: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'igta waxay leedahay: waxba ha baqina, waddada aad ku socotaan ee barsakhaa hogag ma leh, laysuma fadhiya, isbaara ma taala, dhufayskama qodnaa, waa waddo saliim ah, maadaama noloshaadii aad qaaday waddadii fiicnayd ee nadiifka ahayd ee Ilaahay kugu xiraysay. Ayib, ku bishaaraystaa la leeyahay janno, jannaad tegaysaan, jannaad gelaysaan. Jannadu waa tee? Waa tii adduunka markaad joogtaan lidiin ballan qaaday. Annagaa owliyadiina ah, annagaa gargaarayaashiina ah, annagaa hogaamiyaashiina ah, annagaa maanta idin horkacayna, annagaa ahayn adduunkana gargaari idin ahayn, aakhirana gargaari idin ah. Ilaahay baa dhahaya jannadana waxaad ka helaysaan wax walba oo nafsadiinu damacdo oo ay doonto oo ay u muhato ayaa jannadan aad ka helaysaan. Wax walbo aad u yeerataan qalbigiina wixii kusoo dhacaa dhab markiiba hortiinay taallaa. Wax walbo aad wacataan markiiba waa laidin keenaya. Yaa idin keenaya? Wiilal yar yar oo qurux badan oo lu'lu jawhar ah, aad u qiimi badan baa idin keenaya. Waa soorye Ilaahay, Ilaaha dembiga dhaafa, raxiimka ah, sooryadiisii weeyaan. Ku bishaaraysta qofkii waa kana, waa loo bishaaraynayaa. Cadaawalqabri waa isdaynaysaan. Marka waa midda ugu horeysa ee cadaawalqabriga dhalinyar aada uga badbaadaysaan, waxa weeyaan aliimaanu walistiqaama. Iimaanku inaad xoojisaan. Marka waxyaabaha iimaankeena qawiga ka dhigayo waa inaad la imaadaan. Waxyaabaha iimaankeena ducfiga iyo ma aragtaa baabi'inaya ama tegsiinayana waa inaad ka fogaataan. Ayib, tan labaad ee aan uga badbaadayna cadaabulqabriga waxa weeyaan alwaqfatu maca annafsi walxisaabu calayha. Waa in aan dul istaagna nafsadda, waa inaan la fariisanaa nafsaddan iska socota, waagu intuu u baryo, gabalka iska dhaca, aan muraaqabo lahayn, la ilaalinaynin, lala xisaabtamaynin, waxay rabto samaynaysa, waxay rabtana diidaysa, waxa walbo maaragta iska dhabaqsanaysa. Wa yani ma aha sidaa iyada ah.
Waa in lala istaagaa nafsadda, waa inaan xisaabinaa nafsadda, waa inaan la fariisanaa nafsadda. Cumar ibnu Khataab wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War nafafyaalkiina xisaabiya inta aad takrifalka leedihiin, inta aad ikhtiyaarka leedihiin, inta aad tasarufka leedihiin. Xisaabiya nafafyaalkiina. Waa xisaabin kartaan, waad sixi kartaan, maanta awood baad u leedihiin ka hor inta awooddu aanay idinka tegin oo aan laydin xisaabinin. Mar haddii qof kale uu yimaado oo nala xisaabiyo, koodka iyo maxkamadda nala keeno, miisaankii u yimaadiyo xisaabtii, tasaruf ma lihin. Markaasaa calaacal wax ma taro. Maanta tasaruf leedihiin buu leeyahay Cumar. War isxisaabiya, xisaabiya. Rasuulku waatan uu leeyahay: kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Ya qof walba wuu ka lahaa qalinkaa ku socda markuu waaga baryo, inta kale wuu jiifay, ama sariirtaada jiif ama waxaa rabta samee, qalinkii baa kugu bilaabanaya marka aad Ilaahay uu kugu soo celiyo ruuxda. Markuu kugu soo celiyo, marka aad soo kacaydi, waagu ku baryo, qalinkii baa kugu bilaabanaya. Wax walbo aad hadashid iyo wax walbo aad qabatid, jawaarixdaadu qabtaan, ishaadu aragto, dhagahaaga maqlaan, gacmahaagu qabtaan, lugahaagu u socdaan, waa la xisaabinayaa. Qof walba wuu kalahayaa. Fa baa'icu nafsahu, nafsadiisii buu iibinayaa, suuquu geynayaa, sida lagugu cabiray tacbiirka wanaagsan fii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qof walba wuu kalahayaa. Fa baa'icu nafsahu, nafsadiisii buu seelida geynayaa, markaasuu iibinayaa. Fa muctiquhaa, nin nafsadiisii soo xoreeya, cadaab ka xoreeya, xumaati ka xoreeya, fuxshi ka xoreeya, wax walboo xunoo wax yeelaya ama wax u dhimaaya ka xoreeya. Aw muubiquhaa, ama mid soo halaaga, ku shalwiya jahaname iyo cadaab geeya. Ya soo ma garan suu kusoo xoreynaya? Dee wanaaggii sameeya, hadaladii wanaagsanaa, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, beri waalideynkii, ixsaankii, maaragta, qosolkii, dhoola caddayntii, wax walboo dee Ilaahay raalli ka ahaa. Cagsigeedana waa hadduu soo halaago, wuu soo halaagaya. Marka laabudda waxaa la rabaa nafsadaada inaad kula xisaabtantid wixii ay soo guulaysatay, ay soo ribixday, ay soo faa'iday iyo wixii ay soo khasaartay. Shilin yaroo adduuna, xaaba adduunya oo aad meel deen ka soo qaadatay, waad xisaabisaa: maxaa maanta khasaaray? Maradii xaggee u baxday? Meeqa bakeeriya iga jabtay? Shay miyaan la gadanin? Intee maaragtaa deen lagu qaatay? Inte waa xisaabisaan adduunka oo habeenkii oo dhanna waad dhafartaan oo xisaab baad ku dhafartaan. Subaxiina waxa waaye wixii xalay shalay aad khasaartay inaad saxdaad doonaysaa. War waa xaaba adduunya, waxan waa xutaamu dunyaa. Irsaaqaada Ilaahay baa ballan qaaday. Asbaabtun baa lagaa rabaa si xalaaloo nabada inaad ku raadisid adigoo degan oo hayin oo haadi ah. Laakiin mid aan lagu damaanad qaadin waa aakhiradaadii. Nafsadaan iska socota, xisaab kalaa jirta, saylad kalaa jirta. Dukaankaaduun maaha inaad ku mashquulsan tahay, dukaan kalaa jirta. Dharka markaa gadgaday saxaabadan adduunyo, nafsadaadiina waad beecinaysaa, halkaasaad la fadhidaa. Keena dareensan marka uu shaar gadayo, kumi uu gadayo, waxuun uu gadayo, badeeco meel uu la fadhiyo, in badeeco kale ay garab taalla oo nafsadiisii ah, nafsadiisan uu beecinayo. Haddii been uu sheego wuu khasaaray, hadduu zinaysto wuu khasaaray, haddii isha u qalloociyo wuu khasaaray, afka markuu qalloociyo carabka wuu khasaaray, haddii ribo uu cuno wuu kee ku xisaabtama? Laabudda waa inaad kula xisaabtantaa dhalinyaro nafsadiina wixii ay maalin walba khasaarto iyo wixii maalin walba ay faa'ido. Waa saacaddii saacaddaa xisaabinaysa waa markaadan cishaa markaad tukatid dabadeed saacad Ilaahay sii. Waa saacad kaaga khayr badan, ya 1000 sano cibaadadood kaaga khayr badnaanaysa, 1000 rakcadoo aad tukad kaaga khayr badnaanaysa biidn illaahi. Soo ma garan? Saacatu tafkiir wax walba waxa waaye khalad walba wixii lagu sixi lahaa weeyaan. Waa furaha najaaxa weeyaan, waa furaha faa'iidada guusha aakhiro, furaha jannada weeyaan. Inaad saacad fikirtid: maanta maxaad soo khasaartay, maanta maxaad soo liibaantay oo aad soo guulaysatay? Okay, ta kale saddexaad waa almudaawama cala alcamali asaalix. Inaad daa'imtid camalka wanaagsan, waxyaabaha cadaabulqabriga fududeeyay ka mid tahay. Ilaahay uu cadaabulqabri uu kaaga badbaadinayo camalka wanaagsan. Inaad camal wanaagsan, salaada shanta waqti inaad ku tukatid, Jameeco weliba haddii aad heli karaysid inaad ku tukatid, soonkii aadan ka tegin, sunooyinkiisii raacisid, zakadii iyo sadaqaadkeedii, xajkii iyo sunooyinkiisii, cumradii inaad raacisid, runtaa daa'iman inaad sheegtid, khayrkii inaad ka shaqaysid daa'iman, daa'iman hadal wanaagsan afkaaga inuu ka soo baxa, daa'iman islaax bayna naas inaad ka shaqaysid, camal wanaagsan inaad daa'imtid. Oo maxay keenaysaa? Dee daa'imkaas waxay keenaysaa xaalad unbuu mowtku ku imaan lahaa, shaygaana waa daa'imtay. Dee adigoo camalkii wanaagsan ku jira oo dhexda un uga jira ayuu ku imaanaya, uu kugu soo kedinaya malakulmowtkii. Markaa dabadeed waata culimmadu leeyihiin ana man caasha calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucitha calayhi. Qofkii wax ku barbaara oo wax ku kora oo wax daa'ima daa'iman dhaqankiisa ka dhigta shay un xumaan iyo samaan, shaygaasuu ku dhintaa. Maxaa wacay? Adigoo shaygii ama ha xumaado ama samaynaya, ilaa dhaqan buu ku noqday, waa wax rotiina maalin walba soo noqonaya. Malkulmowtkana dee saacadunbuu ku imaan lahaa, adigoo saacaddii ku jiro unbuu ku iman. Hadduu wanaagsan yahayna wanaaggii baad ku dhiman, hadduu xun yahayna walciyaadu billah xumaantii baad ku dhimanaysaa. Marka qofkii shay ku dhinta, shay daa'ima wuu ku dhimanayaa. Shaygii aad ku dhimatidna isagii unbaa lagugu soo saarayaa maalinka qiyaama, adigoo wixii faraha kula jira unbaa lagugu soo saaraya. Marka adiga nafsadaada u door xaaladay jeceshahay Ilaahay hortiisa inaad la yimaadid oo lagugu soo saaro oo khalaa'iqda madaxyadooda lagu keeno. Xaaladay jeceshahay? Ma adigoo sigaar cabaya? Ma adigoo sarkhaansan oo maandooriye intaa cabtay wareersan oo dhacdhacaya? Adigoo ribo cunay oo calooshu dhooc dhooc ku leedahay aan dhaqaaqi karin? Adigoo holac afka xoole agoon intaa cuntay afkii ku holcaya oo cadaab cunaya miyaad imaanaysaa? Adigoo ma waxaad imaanaysaa laba xaas baad qabtay, mid baad u eexatay aad jecleed, tii kale kal mucallaqa waxaad ka dhigtay mid oo ma aragtaa iska saar iska raaran. Waxaad imaanaysaa adoo garabku ku qalloocan yahay miyaad imaanaysaa? Maxaad seed ku imaani? Waxaad ku imaanaysaa ood jeceshahay adigoo madaxa ku socda ama adigoo gurguurinaya ama adigoo lugaha taagan. Markaasaa rakaa'ibuljanna lagu keenaa, dhar xariira lagu xiraa, maca rusul lagu geenaa, rususha macoodii. Xaaladee jeceshahay in lagugu soo saaro? Tan kale, tan waxay ahayd almudaawamatu cala alcamali asaalix, camal acmaasha wanaagsan daa'iman inaad caado ka dhigataan. Meel walbo aad joogtaan, waddankeena jooga, waalidiintiina la jooga, ehelkiina dhex jooga, ama qurbo jooga, ama keligaa ahaw. Marka tan kale ee afraad, tan afraad ee cadaabulqabriga looga badbaadaya waxa weeyaan inaad daa'iman aad joogtaan, aad dheehdaan culimada, majaalisu dikri inaad tagtaan, majaalisu dikri, masaajidada kitaabada laga akhrisanayo, guryaha Ilaahay oo daa'iman aad socodkeena oo ku badbato inaad tagtaan, dadka saalixiinta oo aad ag fariisataan, khayrka inaad ka shaqaysaan, fadhi ku-diryada, meelaha xunxunka, fuxshiga, golayaasha ciyaaraha, meelaha aan maaragtaa waqti unan ka dayacaya inaad ka fogaataan, majaalisu dikri khaasatan meesha Ilaahay lagu xusaayo daa'iman waa inaad haddii jeer aad daa'imtaan. U kaale ninka la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim, wiilkiisu daa'iman kula dardaarmayaa. Wiil jeclaa, ubadkiisa wuu jeclaa sida annagoo dhan aan u wada jecel lahay, laakiin isaga jacaylkiisa ma aha jacayl sheegasho ah, ma aha jacayl aan cadaabka ku geynayna, ma aha sideennoo kale. Ilmihii waa jecel lahay, laakiin qur'aankan ilmaha u keennay Ilaahay dartii baanu u soo qaxnay oo aanu Qaahiro u nimid, wax kale ma aha. Ilmihiina diintu waxay ka haystaan oo wakti aad ka siinaysaan 2 saac ama saacadii bar. Intii kale maxaad ku mashquuliseen? Waxaad ku mashquuliseen iskuulo gaalo, iskuulo luqaad, lama qabsan karaan carabigii, wax walboo ka fogeynaya diintana waad u samayseen. Tobanaan kun oo dollar baa waxaa laga bixinayaa iskuul. Subax intuu cunugii kaca wuxuu imaanayaa maqribkii goor ku dhow, markaasaa macalimiintiiba haddana guryaha ugu imaanaya, wakti maba hayaba. Qur-aankii waxaa la siinayaa 2 maalin ama 3 maalin oo saacad saacadeed. Waa maxay ujeeddada u imaadeen? Ma munaafiqiin baa tihiin? Beenta maxaa u sheegaysaan marka? Ma diin baa usoo qaxdeen mise adduunya usoo qaxdeen? Adduunyaa usoo qaxdeen. Diinta inaad xoogga saartaan baa la rabay. Waktigii 6 saac, 7 saac, 8 saac bar waktigiisa inaad siisaan ilmaha diinta, ma aydan siinin, adduunyaa siiseen. Luqaad baad baranaysaan, meelo oo aan diin shuqul ku lahayn baa wada geyseen. Diin baanu usoo qaxnay, hadalkiini xataa waa kay ficilkiini ismalaha. Majaalisu dikri ma waxaasaa jacayl ah? Jacayl maaha kaa, jacayl waa kale. Dhegayso, Luqmaan suu cunugiisa u jecel yahay inaan u jeclaanaa la doonayaa. Waa kan adduun iyo aakhiruu raba inuu badbaadiyo. Luqmaan al-Xakiim wuxuu leeyahay, wiilkiisuu ku leeyahay: yaa bunay, Yaa bunay, zaaxim alculamaaa birukbatayk, faina Allaha yuxyi alquluuba bikalimaatihim kama yuxyi alarda biwaabili lqatr. Ya salaam, ya salaam, raximah llah Luqmaanoo, Allah kuu naxariisto. Cunugaadiina waad badbaadisay, annagiina waana badbaadisay, qof walboo ku camal falaa kelmadaadan xikmadda ahna waad badbaadisay. Ilaahu nagu anfac annaga iyo walaalaheenaba. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, culimada waa inaad dheehdaa, aad ciriirisaa, jilbaha la gashaa, meelahay joogaan daa'iman aad xaadirtaa, ku wareegaysataa, aadan faaruqin. Waa inaadan faaruqin buu yihi culimada iyo meelaha dikriga, meelaha khayrka lagu haya, daa'iman muxaadarooyinka, duruusta waa inaad tagtaa. Maxaa wacay? Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa qalbiyaalka, wuxuu ku nooleeyaa hadalkooda. Culimada hadalkeeduu ku nooleeyaa. Maxaa wacay? Sheekhan adduunun buu kaa reebayaa, aakhiro adduunuu kaa reebaya, yani xumaanteeduu kaa reebaya, macsideeduu kaa reebaya, inay ku ilowsiisa aakhira gurigaadiibuu kaa reebayaa. Ilaahay buu ku xusuusinayaa, aakhiruu kugu xirayaa, gurigaagiibuu kuu sheegayaa, sidaad ku dhisan lahayd buu kugu guubaabinayaa, tacaawun iyo midib midnimo iyo isu keenid buu had jeer ka shaqaynayaa, mugdiguu qaadaya, jahliguu qaadaya, nuurkii buu keenayaa. Daa'iman waa nin nool oo soo jeeda oo xayi ah oo maaragta Ilaahay kugu xiraayo weeyaan. Daa'imanna waxa waaye waa meelaha malaa'igta daa'iman ay ka dhowdahay. Qofka saalixa ee caalimka ah fiirinta wejigiisa aad fiirisid ayaa cibaade ah. Taasay dadkii wanaagsanaa yaqaaneen. Annaga laakiin maanta cibaado nooma aha, bal waa caynaynaa, bal halkaasaa xabad ka saarayna, waa dilaynaa. Ilaahuna astur. Wuxuu leeyahay dheeh culimada, dheeh majaalistoodana dheeh. Ilaahay wuxuu qalbiyadu ku nooleeyaa hadaladooda sida uu dhulka ugu nooleeyo. Maxay? Siduu dhulka ugu nooleeyo roobka. Roobka Ilaahay markuu soo dejiye, dhulka uu usoo dejiya, dhibicda ugu horeysa dhulkii waad aragteen siduu u qaboobaya. In yar kadib cagaarka soo baxaya, miraha, udgoonka, carafta, waa kuwuu noolaaday, dharkii waa u feeraysan dhulkii. Sidaasoo kale culimadeennana haddii aan dhehno oo haddi jeer aan ka ag dhowaano, iyagaana xusuusinaya, shaydaanka naga fogeynaya, Ilaahay nagu xiraaya, khayraadka daa'iman agtooduu ka dhow yahay. Ku noola buu leeyahay oo dheeh aabbo. Siduu fiiri caqliga uu cunugiisa ugu dhisaaya, jacaylkaasoo kalea la rabaa. Laakiin annaga maxaa waaye? Iskuulkii horaa ma tagtay, maadadii ma baratay, xisaabtii ma ka shaqaysay, oo wax loo baahan yahay. Laakiin ma aha tii kale inay ku ilowsiisa ma aha. Ilmahana in iyagoo yaryar aan adduunyo u barbaarina ma aha. Adduunkan waa laga tegayaa, xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab. Adduunkan walaalayaal jacayl ma aha kaa. Waa yahay. Tan kale waa biru lwaalidayn. Allah, biru lwaalidayn, nacam. Hooyada oo aad baari u samaysid. Haddaad hooyadaa caaq ku noqotid, laba xadiis ama in yar baan idinkaga sheegaya caaqi iyo dhibaatadiise. Waxa waaye hooyadaa haddaad baari u noqon weydid oo aad caaq u noqotid, aad dhimatid, adduunkana ka tegtid, waqtigaa dhimanaysa garan mayside, si kadisay kugu imanaya. Adduunkan haddaad ka tegtid iyadoo hooyadaa gowska ay kugu hayso oo kaa xanaaqsan, waxa waaye Ilaahay baa arrintaada yaqaanaa, cadaabulqabrigana wuu ku sugayaa. Bal waxaa laga yaabaa adduunka inaadan uga bixin kelimadan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxyaabaha keena khaatim xumada ayay kamid tahay hooyada oo ku caraysan, waalidka oo ku caraysan, aabbaha oo ku caraysan. Adduunka aad ka tegtid haddaad hooyo leedahay kuwa caraysan, ama aadan wicin ama aadan la xiriirin 10 sano, 5 sano, asbuucyo, bilooyin, hooyadaa maanta wac, yaadan adduunka ka tegine. Waa la wada dhimanayaa, khaasatan beryahan mawtulfaj'a ayaa jira. Hooyadaa xiriiri, hooyadaa wac, meel walbo caalamka ka joogta, telefoonka maanta dhegta saar, hooyadaa la xiriir, yaadan dhiman iyadoo maaragta aan raalli ka ahayn. Ayib, rasuulku wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, shabaab dhegaysta, idinkaa yar yar, idinka hadda soo kacaya, aada u dhegaysta, idinku idin anfacaya. Maxaa wacay? Berri baad waalid noqonaysaan idinka. Dhegaysta marka, qalbigiina ha ku abuurmo, ha dheeho, tarbiya iyo dhaqan ha idiin noqoto biru lwaalidayn, ixsaan lwaalidayn. Ilahay rasuulku wuxuu lehy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idin sheegaa kabaa'irta, muubiqaadka, waxyaabaha dadka cadaabka ku rida, yani waxyaabaha ugu waaweyn ma idin sheegaa? Saxaabadii markaasaa la yiri: haa rasuul Allah, noo sheeg. Wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim: alshraaku billahi wa cuquuqu lwaalidayn.
Waxa waaye Ilaahay inaad u shirkiyeysid, shirki inaad Ilaahay la samaysid, inaad Ilaahay wadaag la samaysid, inaad Ilaahay wud la samaysid, qof kale garab dhigtid, xaqii uu lahaa aad siisid, baryo uu lahaa aad siisid, xurmo uu lahaa aad siisid, qadar uu lahaa aad siisid. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Rasuulku wuxuu leey salawaatu rabbi wasalaam iyo caaqu lwaalidayn. Kan labaadna waa maxay? Waa caaqu lwaalidayn, ninka waalidkiisa ku caasiya, waalidkiisa indhaha u guduudiya, hadalkiisa aanan maqlin, hadalkiisa aanan ogolaanin, daa'iman u caraysan, daa'iman hadallo xunxun dhaha, daa'iman caaya, kaas isagaa weeyaan aan u adeegin oo aan u naxariisanin. Rasuulkana wuxuu leey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: khaaba wa khasir, khaaba wa khasir man adraka abawayhi cinda alkibari aw axadahumaa walam yugfar lahu. Wuu khasaaro, wuu hoogay. Waa rasuul baa dhahaya, khayru khalqillaahi baa dhahaya, wuxuu u dhahayana waa xaqiiqo, wuu soo arkay. Khaaba wa khasir, wuu hoogo, wuu halaagsamay, wuu hoogo, wuu halaagsamay qofkii haleela waalidiintiisa labada ah, hooyadii iyo aabihii, nolol kusoo gaara ya ama midkood kusoo gaara iyagoo waaweyn oo da' ah kusoo gaara, nolosha adduunkan ku kulma oo aanan maxay aan dembigiisa la dhaafin. Waalidiintaa markaad soo gaartid, maxaa la rabaa? Oo aad la noolaatid oo Ilaahay uu soo gaarsiiye, de waxaa la doonayaa waalidiintaadan inay kuu dembi dhaafaan. Siay kugu dembi dhaafayaan? Ixsaanka aad samaynaysid, qosolka, waktiga aad siinaysid, adeega aad u adeegaysid, raaligelinta, dhabanada aad ka dhunkanaysid, haddii jeer madaxa aad saaraysid, gacmaha aad ka dhunkanaysid, lugaha aad ka dhunkanaysid, la socodkooda, la saaxiibidooda, waxaasoo dhan ayaa maxaa lagaa rabaa? Inay dembi dhaaf inaad ka heshid oo jannadii ay ku geeyaan. Qofkii sidaa yeeli waaya, khaaba wa khasir, qabriga lagu cadaabaya, daarulbarzakha la cadaabaya ilaa yawmi yubcathuun, cadaabkii aakhirana wuu sugaya, walciyaadu billah. Rasuulku wuxuu kaloo leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: halaaatun, saddex, laa yaqbalu allahu minhum sarfan walaa cadla. Saddex ummaddan ka mid ihi Ilaahay kama aqbalayo sarfi iyo cadli, bimacnaa farad iyo sunna kama aqbalaayo. Suusi waa aqbalaynin. Xaj hadduu aado lagama aqbalaayo, oo $10,000 uu ku kharshi gareeyey ma laga aqbalaayo, waa hal bacaad lagu lisay. Oo salaadan shanta waqtiya uu tukanaayo, biyahan qabowa uu ku weysaysanaayo, salaadan jamaacada uu ku dadaalaayo, safkan hore uu ku jiro, ma imaamka nimada waa maxay dadka uu hor taagan yahay, ma anfacayaan, hal bacaad lagu lisay. Oo soonkan bisha dhan uu gaajaysan yahay, habeenkii oo dhan Ilaahay uu baryaayo, maalinkii oo dhan uu gaajaysan yahay, oo waxba ma anfacayaan waxaasoo dhan. Sarfan walaa cadlan, zakada ha sheegin, sadaqa wax laga aqbalaya haba yaraatee ma laha. Oo waa maxay? Maxaa helay acmaashiisii? Soo Ilaahay ma farin? Soo ma uunan samaynin? Maxaa helay? Maxaa wax looga aqbali laayahay qofkan? Saddexda waa maxay? Yaa ugu horeeya saddexda aan farad iyo sunno midna laga aqbalinin ee khasaare hoogay adduun iyo aakhiro? Yaa ugu horeeya? Caaqun liwaalidayhi, ninka waalidiintiisa caaqa ku ah, waalidiintiisa ku ah caasiga ku ah, ninkaasaa ugu horeeya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaga iyo idinkaba Ilaahay hanaga badbaadiya waalidiinteena in aan saacad iska dhaafay, daqiiqad in aan caasi ku noqono, in qalbigeena ay ka baxaan, adeegoodii aan ilowno, wax xun inaan maaragta qalbigoodii gelino. Daa'iman maxaa lagaa rabaa? Qalbiga inaad wanaag gelisidaa lagaa rabaa, inaad farxad hooyada qalbigeeda gelisid daa'iman. Ninkii markuu saxaabiga weydiiyey uu yidhi: "Saaxiibtinimadeyda wanaaggeeda yaa iska leh, Rasuul Allah? Yaan la saaxiibaa? Haddaan sadaqaysanaya yaan ugu horraysiiyaa? Haddaan wakti luminayo, kulley waktigan waan luminayaaye, way dhaafayaaye, yaan waktiga ku dhumiyaa? Haddaan wax dhiibaa yaan dhiibaa? Haddaan xoog sadaqaysanaya yaan siiyaa? Haddii aan farxaaya yaan farxaddayda siiyaa oo ila qaybsada? Yaan siiyaa? Yaa saaxiibtinimadeyda xaqeeda iskale, farxaddeeda leh?" Wuxuu yidhi: "Hooyadaa." Wuu yaabay. Mar labaad: "Yaa iskale farxaddayda iyo waktigayga iyo yaa iskale, Rasuul Allah, saaxiibtinimadeeda wanaaggeeda?" Hooyadaa. Waa markii labaad. Mar saddexaad: "Yaa iskale, Rasuul Allow?" Hooyadaa. Waa saddex jeer Ayay leedahay hooyadaa. Waxay leedahay xooggaagay leedahay, waxay leedahay hadalkaagay leedahay, waktigaagay leedahay, dhoola caddayntaaday leedahay, sadaqadaaday leedahay, xoog furnaantaaday leedahay, wehelkaaday leedahay, nolosheeda inaad farxad gelisid bay leedahay, adeegaaday leedahay. Wax walba oo adiga kaa soo fulayo khayr ah, wanaag ah ayay hooyadaa leedahay. Saddex jeer bay leedahay. Mar afraadku wuxuu yidhi abuuk, aabbaha waa leh. Ya aabbaha waa marka afraad. Markay hooye aabba kaa soo horbaxaan oo intaad orodid adoo nin weyn ah aad aabbihii ka leexatid, hooyadaa hab intaad siisid, aa xambaartid, dhabanada ka dhunkatid, aabbaha muxuu iiga leexday ma ku dhahaayo. Aabbaha wuxuu ku farxaa hooyada oo aad daryeelaysid, dhunkanaysid, wax walba ugu horumarinaysid uu ku farxayaa. Markaa saddex jeer dhunkatid, aabbaha mar afraadka isagaa iskale. Xuquuqdu waa la kala leeyahay, waxba iskuma khaldana. Xaqana waa cad yahay, baatilkana waa cad yahay. Ilaahay baa noo caddeeyey. Marka walaalayaal, maxaa la doonayaa? Annaga anagoo intaan leeg hooyadeenna waxa weeyaan way xanuunsan tahay, marka hore Allaha caafiya, iguna soo duceeya. Laakiin hooyadii markaan u taga waxaa waaye aragtideeda aragti unbaa naga dhexaysa, ma istaagnaan kari. Waa inaan ordaa, wax walbo aan hayna aan dhigaa oo aan hooyo xambaaraa, aan ku duldhacaa, aan dhabanadii, wejigii, meel walbaba ka dhunkadaa, aanan ka agtegin. Ay maxaa umalaysaa marka ilmaha yar yar da'diina yarta, waa inaad hooyadiina la joogtaan daa'iman, aad dhabta uga fariisataan, ay dareentaa in aad isku xiran tihiin, qorato cayn aad tihiin, waa inay dareentaa hooyadiin. Walaalayaal, Ilaahay akhiiran waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: Waqul lahumaa qawlan kariima. Ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Qowl wanaagsan da' waaye, agtaaday joogaan, aday ku baahan yihiin, hadalku wanaaji, uf ha dhihin, hooyo maxay noo dhibaysaa, aabo muxuu noo dhibaa. Cayaar baad fiirsanaysaa, musalsal baa kuu socda, khaasatan weliba musalsalaadkan af Soomaaliga lagu fasiraayo. Nuuro nuuraa kuu socda. Nuuro waa fitna Ilaahay ummadeena uu dhex keenay weeyaan. Ya waxaana rajaynayaa qanawaadyadan musalsalkaas wada inay joojiyaan, Ilaahay dartii ay u joojiyaan. Qofka Ilaahay dartii shay u dhaafa, ya Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelayaa. Qanawaadyadan nimco weeyaan, wax walboo ka soo baxaya oo khayr lena waa laidinka abaalmarinaya, wax walboo sharcina korkiinay noqonaysaa. Shar ha abuuranina, idinkoo khayr ku abuuran kara. Nimco weeyaan waxaad haysataan qanawaadyadan iyo warbaahintan, nimcada ka faa'iidaysta. Nuuro waa naqaanaa, akhlaaqduu dadka ka lumiyaa, akhlaaqduu ka lumiyaa. Waxa uu waana dhambaal, waa fariin ay maaragtaa cadowga Ilaahay u wado oo uu u wado ummadda islaamka ah, ummaddeena khaasatan Soomaaliyeed, maadaama afkeenina loogu fasiray gabdhaheenii oo dhan. Waxa weeyaan asagaasaa Ilaahay ku ibtileeyey, jacaylkii Nuuru Ilaahay cabsiiyey, uu Ibliis cabsiiyey. Marka walaalayaal, Ilaahay uga baqa. Ummadda Soomaaliyeed kaalin xoogli ayaad ka haysataan, dhanna khayr baad ka wadaan, dhanna shar baad ka wadaan. Sharta Ilaahay idinka qabta. Nuura iyo waxa lamidka ah ee akhlaaq dadka ka luminaya, ummadeenii baabi'iyey, raggii haweenkii kala geeyey, ka fogeeya. Ummadda ha ku abuurina. Ummadda maalinta qiyaama mas-uul baad ka tihiin, waa lidin weydiinaya waxaad dhex keenteene. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin famini wamin ashayطan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مولاي صل وسلم